Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa hogaamiyey weliba eedaran magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waliba si weyn handhawaayay bulshada ka dhaqan magaaladaasi oo Yohaniska baxeen wadooyinka weyn ee magaalada Garowe. Waliba wadooyinka tobanaay boqolaal shaabe oo shishal duwan isla mar ahaantaasay haniska baxeen wadooyinka si handhawaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda wafdiyey. Hadhawaayo kukureed walba meelo ku hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa, isana madaxweynaha eedan ka dhawaayay magaalada Garowe, waana sheegay intiisu eedanka farasin koojay Puntland.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, kusoo dhawow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel, kusoo dhawow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, kusoo dhawow Puntland.
Saasoo kale meelo ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu eedanka farasin inuu sukoy magaalada Garowe.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aada noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana usoo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsantihiin.
Koyowku magaalada Garowe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waliba yangataa koyowkii koowaad intiisu hilkiisu la wareegay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.